Isbitaalka Hargeysa International iyo Jaamacadda Hargeysa waxaa maanta dhex maray heshiis ka kooban dhowr qodob, kaasi oo ay ku wada shaqayn doonaan isbitaalka iyo jaamacaddu. Munaasabadda heshiiskaasi lagu saxeexayay waxaa goobjoog ahaa maamulka jaamacadda iyo ka isbitaalka. Qodobada lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa iskaashi waxbarasho iyo mid tababar oo ay isweydaarsan doonaan isbitaalka iyo Jaamacadda Hargeysa, helidda tababar caafimaad oo ardayda Jaamacadda Hargeysa ay ka heli doonaan qaybaha kala duwan ee isbitaalka, sida tababaridda dhakhaatiirta, shaybaadhka, nursing-ka, farmasiga, suuxdinta iyo sifaynta kelyaha, ka qayb qaadashada horumarinta Jaamacadda Hargeysa ee dhinacyada shaybaadhka iyo qalabaynta, iyo sidoo kale in isbitaalku uu dhammaystiro goobaha baadhidda iyo qalliimada sharciga ah ee jaamacadda. Maamulaha guud ee isbitaalka Hargeysa International, Doctor Yaasiin Darwiish, iyo guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Doctor Maxamed Yuusuf, ayaa ka hadlay munaasabadda heshiiskaasi lagu saxeexayey.
Waxaa halkan heshiis ku kala saxeexanayaan dhakhtarka International Hospital iyo Jaamacadda Hargeysa. Heshiiskaas markaa maaha heshiis cusub oo dhakhtarka iyo jaamacadda hore wada shaqeyn jireen. Xiriir badan ayaa soo dhex maray, waana wada shaqeeyaa. Jaamacadda iyo hosbitaalkuna way isku xidhan yihiin. Macallimiinta jaamacadda ka mid hosbitaalka ama dhakhaatiirta hosbitaalka way ka shaqeeyaan jaamacadda, sida Doctor Cisaam iyo rag kale oo fara badan. Halka marka heshiiskaas ayaa lagu gelaya. Heshiiskaa lagu gelaya waxa weeyaan waa isweydaarsi. Ardayda jaamacadda dhigta kulliyadda dib ama qaybta caafimaadku waxay practical ku qaadan doonaan hosbitaalka ay ku qaadan doonaan. Shaqaalaha jaamacadda ka shaqeeya oo dhan, ama macallimiin ama arday, waxay doonaan ha noqdaan, iyagana waxay ka heli doonaan discount ay ka heli doonaan International Hospital. Jaamacadda lafteeda waxay offer garaynaysaa oo ay sameynaysaa, ay weydaarsanaysaa in sanada koowaad ardayda ka soo baxday Kuwaitiga oo raacsan hosbitaalka International Hospitalka in iyadana u offer garayso deeq waxbarasho ay offer garayso sanada koowaad. Waa intaa inta ku fadhiyo iyo heshiiska basic ah, qaybo fara badan oo kalena u yeelan doona. Waxaa ku jira oo kale in macallimiinta la iska kaashado, dhakhaatiirta la iska kaashado iyo isdhexgalka. Intaas ayaa uu daaran yahay heshiiskana. International Hospital waa dhakhaatiir fara badan oo waaweyn oo specialist ah ayaa timaada. Jaamacaddana dad badan oo waxbartay ayaa jooga. Marka badanaa dhakhaatiirta ka dhisan waddanka iyo jaamacadduna xiriir bay leeyihiin, waana isku xiran yihiin.
بإشراف الأستاذ الدكتور محمود، وإحنا الحقيقة هي يعني ثمرة لتعاون سابق من سنوات سابقة كان يشرف عليها الأستاذ الدكتور عصام عبد المحسن. والحقيقة يعني التعاون يشمل الطلاب والعاملين بالجامعة، تدريب الطلاب في المستشفى عندنا، وأيضا منح دراسية لبعض الطلاب الأيتام من مجمع الكويت الخيري.
أنا الدكتور عصام، توليت مسؤولية التدريب للأطباء في المستشفى الدولي منذ حوالي سنتين، وإحنا كان في يعني إشراف أو مشاركة من الاستشاريين الموجودين في المستشفى في أعمال التدريس والامتحانات بالجامعة في خلال العام الماضي، وإن شاء الله تتضاعف وتكثر، ويعني يستفيد منها كل الطلاب، وإن شاء الله كلنا نسعى لمصلحة أهالينا في صومالي لاند.
Isbitaalka Hargeysa International oo la aasaasay 2014-kii waxaa fadhiisa dhakhaatiir ka badan 12 dhakhaatiir. Sidoo kale isbitaalku waxa uu siiyaa ardayda kala duwan ee ku jirta jaamacadaha dalka tababarro ay kor ugu qaadi karaan aqoontooda, maadaama qalabka isbitaalka yaallaa uu yahay mid casri ah. Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.